Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo ay ka mid yihiin barasaabka gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada Wajaale iyo iskuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolkan Gabiley ayaa 2500 oo geed oo cambe ah kala wareegay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda beeraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kadib markii ay kala wareegeen, waxa ay uga mahad celiyeen dhirtaasi ay ku soo deeqday wasaaradda beeraha dowlad deegaanka Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay iskuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada Wajaale, barasaab ku-xigeenka gobolkan Gabiley.
Kolley Soomaalidu waxay tidhahdaa goor gaaban hadalkeedna gaaban. Waxaan halkan marka hore kusoo dhaweynaya wasiirka horumarinta wasaaradda horumarinta beeraha oo halkan la wareegaya geedka cambaha oo ay nagu soo caawiyeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo aanu la wareegnay. Insha Allah anigu dee soo dhaweyn un baan le mar hadduu wasiirkayga joogo.
Geedka cambaha oo ah tiradiisu ay tahay 2500, geedkaas oo ay noogu deeqeen oo ay ugu deeqeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland walaalaheen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Runtii dhirtu waa kala laba. Hore waxaan uga guddoonnay dhirta lagu qurxiyo degmooyinka amba magaalooyinka ee lagu cagaariyo, laakiin geedkani waa ka duwan yahay. Waa geed manfac leh, waa geedkii cambaha, waa geed u baahan in aynu ilaashanno oo qof kasta oo au soo gaadho au ka warhayo. Waa geed manfaciisu ka waxtar duwan yahay geedaha kale.
Uu hogaaminayo ee ka tirsan wasaaradda, guddoomiyaha degmada Wajaale, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka iyo bahda saxaafadda iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda beeraha oo runtii safarka maanta uu gobolka ku yimid kula wareegaya geedka cambalafka oo 2500 oo geed ah oo ay noogu deeqeen walaalaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wasiirkii iyo wafdigii la hogaaminayey. Marka sacaadat alwasiir, runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu halkan geedka cambalafka ah aan kula wareegno. Sida ay noo sheegeen walaalaheenni geedka inagu wareejiyey, waxay sheegeen geedkaasi inuu ku baxayo muddo kooban oo 3 sano ah, isagoo ah geedkii 3 sano, 3 sano ayuu ku baxayaa, isaga oo ah geedkii muxuu ahaayey cambaha waaweyn bixinayay markaa.
Ugu dambayntii waxaa hadalkaasi soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Cismaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sida qoladii horeba ay ka dhawaajiyeen, halkan waxaanu maanta aan u imi inaan kala wareego ama se ka istilaamo walaalaheena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya 3000, 2500 oo geed oo ah cambalafka, waana ta halkaa gadaasheeda lagu dejinayo weeye. Kolleyba waxa weeye waxay noqon doontaa insha Allahu sidaanu ku wada hadalnay wasiirka beeraha ee kilalka, wasaaradda beeraha ee Somaliland iyo ta kilalkii waxay noqon doonaan laba mataana ah oo iska kaashada, mid waliba midka kale wuxuu dheer yahay. Agreementka isaga waanu soo kala qaadanay. Waxaana weeye kolley waan qaybin doonaa. Sidaanu u qaybinayno waxa weeye 500 waxaa iskale Gabiiley, 500na waxaa le Boorame, 500 kunna waxaa le Maroodijeex, 500na waxaa le Burco. Marka waxaan leeyahay dhirtaa iyadaa ee layna siiyey waa inaynan dayicin, waa inaynu si fiican u waraabino. Waxaynu ku xisaabtamaynaa 2500 ee geedee cambaha haddii aynu waraabino oo ay noolaadaan, in ka badan baa layna siinaya oo waliba dee dhir badan oo kale oo ay hayaan. Laakiin haddii aynu dayacno, waxaa la odhanayaa dee waxay nimankan dayacay wixii la siiyeyba dee wax dambeba ma istaahilaan. Waxaan ka digayaa in marka aad gacmaha ku dhigtaan dadka gacanta ku dhiga maxaa dhirtaas in la waraabiyo, la dhaqaaleeyo. Annagu waxaan daba socon doonaa 2500 ee good mar walba siday yihiin, bil walba meesha ay tageen waan kala soconaya ciddii gacanta ku haysa. De waxaan idin leeyahay aynu ka faa'iidaysanno, idinkuna ka faa'iidaysta, waana mahadsantihiin dhammaantiinba.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hay walaalaha. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay.
Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.